Soo dhawaada barnaamijkeenni Maxaa Cusub iyo maanta talo maxaa nagu cusub. Maanta waxaanu raadinaynaa wax idinkana inku cusub, annakana nagu cusub, 3dii sane ee ugu dambeeyeyna waddankeena ku cusub. Waxaan dul istaagaynaa mootada oo markaasi sanadadii ugu dambeeyey Hargeysa aad iyo aad loogu shaqaysto. Waxaan markaasi barnaamijkan inga soo diyaariyey mootooyinka iyo dhallinyarada ku shaqaysata. Haddaba barnaamijkan ila daawada.
Wallaahi waxyaabaha inta badan aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah dee deliveryga horta lagu qaadaa. Qofba waxbaa lagu qaadaya, alaab muhiima lagu dhiibay, dahab baa lagu dhiibay, wax walba lagu dhiibay, amaanad buu leeyahay. Marka waa inaad dee sidii magarasa qof mas'uuliyan ugu shaqaysanaa, alxamdulilah. Wallaahi dee suuqu hadba waa dhinac price waxa ku uri maalinba waa si maalin $30, maalin $20, maalin $30, maalin $50, hadba sidii kuu soo gelaysaa marka jimcaha laga reebo. Laakiin imanka wallahi aad buu u fiican yahay, alxamdulilah. $30, $25, wax kasta wuu kusoo gelaya maanta. Qofkii si wanaagsan ugu shaqeynaya labada gelin ba shaqeynaya.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta ahay nin shaqaysta oo suuqa ka shaqaysta oo maxay ahayd toley bilaa camalkii iyo maxay ahayd toley shaqa la'aantii runtii aan maanta ka madax bannaanaaday.
Shaqa la'aantu waa baahi weyn oo ka jirta Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxaal ahna looma helin. Hay-adda maxalliga ee Shaqodoon oo fadhigeedu yahay Hargeysa ayaa hadda isku dayday in ay shaqo u abuurto dhallinyarada ka baxday jaamacadaha, dugsiyada sare iyo kuwa danyartaaba. Haddaba mashruucan oo loo magacdaray Mooto ku Guulayso oo Shaqo Tag ayaa ka mid ah mashruucyada ay Shaqodoon curisay sanadadii lasoo dhaafay.
Sidaynu wada ogsoonnahayba, waxaa jirta shaqo la'aan baahsan oo xagga dhalinyarada ah, gaar ahaan dhalinyarada da'yarta oo inta badan aan shaqo helin. Marka waxaa sanad kasta suuqa kusoo biira kumanaan dhalinyaro ah oo ah kuwa jaamacadaha ka qalin jebiyey iyo kuwa magaalooyinka soo galay ee miyiga ka yimi ay saameeyeen isbeddelka cimilada iyo kuwaas. Mashruuca markaan waxay siinay runtii ismaanu lahayn dad badan baa dee soo doonanaya oo xiiseynaya, laakiin annagu 25 qof doonayna ayaa waxaa soo dalbaday 1200 oo qof. Marka waad dareemi kartaa baahida jirta iyo sida loo xiiseynayay in magaranaysa ay dhalinyaradu helaan mootooyinka. Marka alxamdulilah 30 qof baan qaadanay, 30kii baan tababarnay, 25 ka mid a ayaanu mootooyin siinay. Mootooyinka iminka waxay bilaabeen inay ku shaqaystaan. Tusaale ahaan iminka inan la mid aan la kulmay wuxuu sameeyaa maalintii 30 dalab buu helaa ilaa 25 dalab inta udhexaysa. Marka 25 ilaa 30 dalab markaad eegtid oo halkii dalabba uu ku qaado $1 iyo xumida, waxaa ku tusaya inuu maalin bishii samayn karo ninkaa yar ee bilaa camalka ahaan jiray inta udhexaysa $30 uu samayn karo iyo wixii ka badan uu maalintii samayn karo. Marka $30 maalintii hadduu sameeyo, bishii wuxuu samayn karaa 900, 600 ilaa 900 inta udhexaysa ayay qaarkood.
Wax shaqa amaan ahayn, training fara badan kabacdi iyo tababar kabacdi waxaan ku guulaystay inaan mootadan helo. Haddana waxaan ahay nin shaqaysta oo shaqeeya. Iminka shaqadii baan ku jiraayo, Hargeysa dhexdeeda joogaa, baar Hargeysa. Waxaan sugayaa dalab inuu ii soo dhaco. Shaqadii si fiican bay ay igu socotaa.
Run ahaantii maanta dee waxaynu ku jirnaa waa shaqadii ama hawl maalmeedkii, taasoo aynu waqti badan oo aada u dheer aanu ku soo jirnay hawsheeda. Marka alxamdulilah, maanta haddii dee dhalinyartii, maxaan ku dhahdaayey, guulaystay ay maanta hawl galeen oo hawshoodii ay wadaan, marka alxamdulilah aad iyo aad baa ugu farxsannay.
Sidaas oo ay tahay, haddana caasimadda Hargeysa maaha meel looga bartay mootooyinka amaba ay ku badan yihiin. Muddaba muddadii ka dambeysay jidadka magaalada waxaa lagu arkayaa saxmad xagga gawaadhida ah. Haddaba mootooyinka waxa ay soo kordhiyeen inay si fudud ugu kala gooshaan magaalada dhexdeeda, habeenkiina ay hoteelada waaweyn iyo bitsooyinka ay ka qaadaan cuntooyinka fudfudud. Haddaba dhallinyaradan ku shaqaysanaysa mootooyinka waxay rajaynayaan inay u horseedo fursad shaqo, halkaasi oo ay ka soo xoreeyaan dhaqaalo fiican, taasoo u horseedaysa nolol tii hore dhan.
Waxaan filayaa inaad barnaamijka ka hesheen, waxaanan rajaynayaa inaad share-ka iyo like-tana saaraysaan iyo subscriber-kaba. Haddaba barnaamijkan waxaan u mahad celinaynaa LB Luxury Perfumes oo ah hoyga udgoonka. Waxaanu leenahay intaynu barnaamijkan ku kulmayno, anigoo ah Khadar Dirir, barnaamijkan idin daadihinayey iyo dhammaan Maxaa Cusub, waxaanu inkaga tegaynaa ammaano Allah wa ammaano Rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.